Markuu soo qaatay ayuu xaaskii la dul tagay, ayadoo hurdeysa inuu la dul yimid ayuu madaxa kaga garaacay. Laakiinse waxaa la yaab leh, ninka maanta oo dhan soo hub aruursanaya, haddana naagtii ku dil bud. Mahmaha Soomaali ayaa waxay dhahdaa, "Been raad ma lahan" ama "Beentu way lug gaaban tahay." Waxaan maanta inoo hayaa nin ku noolaa 22 sano been. Kadib markuu dareemay in ay beentiisii kashafmi rabto ama la ogaa rabo, ayuu wuxuu ku dhaqaaqay fal aan ku dhaqaaqaynin qof qalbi leh. Sheekada oo faahfaahsan ilaa iyo dhammaadka la soco. Waa walaashin Ziyo idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aniga waa idin caafimaad qabaa, idinka ii caafimaad qabtiin. Inta inaga xanuunsan, Rabbi subxaana watacaala ha inoo caafiyo. Inta caafimaadka haysatana Ilaaha u siyaadiyo. Inta inaga dhimatayna Rabbi subxaana watacaala ha u naxariiso. Haddaad iigu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Aad weli subscribe dhihin, dheh subscribe, furo gambaleelka si aad u aragto wax walba aan soo dhigo. Haddii aad ka heshay videogana, like garee, comment-iga waa adiga ra'yigaaga, anigana waa ii dhiirigelin. Walaashin Ziyo idin leh, soo dhawaada. Maanta sheekadeen waxay ku saabsan tahay nin ku noolaa 22 sano been uu sheegayay. Qisadan maanta waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabo Jean Claude Romand. Wuxuu ku dhashay dalka Faransa sanadka markuu ahay 1954-tii. Aabihiisa M Romand wuxuu shaqadiisa ay ahayd ama uu ka shaqey jiray geed jaris. Hooyadiisa Ann Marina waxay ahayd guri joogto. Jean Claude yaraantiisa wuxuu kusoo barbaaray nolol aada u wanaagsan oo farxad leh. Aabihiisa inkastuu ahaa geed jaris, laakiinse wiilkiisa wuxuu kusoo barbaaray nolol aada u wanaagsan oo jaceyl ku dheehan tahay. Jean aadista iskuulka aad ayuu ugu wanaagsanaa, inkastoo uu haystay laba sifo: sifo xun iyo sifo wanaagsan. Sifada wanaagsan ayaa waxa ay ahayd aadista iskuulka iyo waxbarashada uu aada ugu wanaagsanaay. Tan labaad oo xun ayay waxay ahayd aad ayuu u been badnaay oo wuxuu yaqiinay beenta. Inkastoo aa wada ogtihiin caruurta iskuulka wada dhigato waxay wada yihiin qaar asxaab, asxaabtiisa ayaa waxa ay ka dareemeen in uu yahay nin been badan. Markaase waxay ku dhaheen, "Maxaa saaxiiboo beenta ku fashaa ama aada u sheegtaa?" Asxaabtiisa ayuu wuxuu ku qanciyey, "Hooyaday iyo aabbahay ayaa si xad dhaafa ii jecel, marka sidaas darteeda aniga si aan u dejiyo ayse iiga walwalin ayaan beenta ugu sheegaa." Si kastaba ha ahaato, weli beentiisa ma uusan iska deenin, laakiinse muddo dheer kadib wuxuu ka qalin jebiyey dugsi sare sanadka markuu ahay 1971-dii. Wuxuu keenay buundooyin aada u wanaagsan. Kadib wuxuu wada xareysteen asi iyo dhalinyarta asxaabtiisa ahaan jaamacado, laakiin asi qaas ahaan wuxuu xareystay kuliyadda caafimaadka. Sanadkii ugu horeeyay bartaa wuxuu ku bartay xiriirkiisii ugu horeeyay uu la sameeyey gabar lagu magacaabo Flores. Wax walba okay ayay u ahaayeen. Jaamacad ayuu soo xareystay, wuu ku guuleystay, xiriir ayuu samaystay. Ilaa iyo intaan xiriirkooda waa u okay. Waxay gudagaleen sanadkii labaad. Intii ay ku guda jireen sanadkii labaad aysan u gudbin sanadkii saddexaad ee jaamacadda ayaa waxaa soo wajahay labadooda khilaaf. Jean Claude xiriirkiisii meesha ayaa loogu gooyay, gabadhii ayaa ka tagtay. Kadib waxaa soo wajahay dhibaatooyin iyo fikir iyo seegseeg waxbarasho. Asigoo xaaladaas ku jiro ayaa waxaa ku yimid Jaamac itixaankii. Kadib wuu kusoo dhacay itixaanka, ilaan muddo badan ayuu ka seegseeg ahaa waxbarashadiisa. Markuu kusoo dhacay, wuxuu ka xishooday ama ceebeystay in uu reerkiisa iyo dadkiisa, familkiisa iyo asxaabtii taqiinay inuu ku yiraahdo "Waa aan dhacay." Ha iloobina inuu markiisii horeba beenlow ahay oo beenta wax walba oo yaryar ka sheegi jiray, xataa waalidkiisa siri jiray. Kadib wuxuu go-aansaday in uu waalidkiisa been u sheego, ku yiraahdo "Waan soo baasay, waxaana u gudbi sanadkii saddexaad ee imtixaanka." Taasi waa been, laakiin wuxuu awooday in uu samaysto asiga ruuxiisa in uu mar labaad haddana oo dalbado uuna waxbarashadiisa sii wato, laakiin taas ma aysan dhicin. Kadib markii lagu soo laabtay Jaamacadihii meeshii laga rabay sanadkii labaad inuu fadhiisto, wuxuuba fadhiistaybo sanadkii saddexaad. Ardaydii baastay ayuu ku fasal noqday. Ardaydii korka ma aysan iska saarin ninkan, ma aysan isdhihin ma dhicino, maxaa inta keenay iyo waxaas, waayo cunug walba wuxuu fiirsanaya asi itixaankiisa ee kuma mashquulayo qof kale itixaankiisa. Asigana wax badan ayuu iska dabaaliyey. Mar walba oo itixaan la galana wuu uu dhuumo jiray si loo kashifin ama arrintiisa loo ogaanin. Taasi waxay ku qaadatay 12 sano in uu dhaqankaas iskoolka ku dhigto, gurigana uu iska dhigo nin jaamacadda hayhay ka ah ama heer sare meel wanaagsan ka joogo. Kadib ardaydii oo dhanaa soo qalin jibisay, wuxuuba isku soo daray isla ardaydii. Muxuu soo bartay, muxuuse kasoo qalin jibiyey? Ilaan itixaan walbuu ka dhuumo jiray cashirada, laakiin toosuu usoo qaadan jiray. Mar walbo si wanaagsan ayuu iskoolka u aadi jiray, laakiinse fasalkii ugu horeeyay mooyaane inta kale ma uusan ka qayb qaadanin itixaankiisa. Kadib markuu soo qalinjibiyey oo kusoo laabtay ehelkiisa iyo xaafadiisa, ayuu wuxuuba sheegtayba nin doctor inuu yahay, uu haysto shahaado aan caadi ahayn. Reerkiisii iyo aabihiisii iyo hooyadiis waxay u haystaan wiilkooda inuu yahay doctor. Asiga guriga ayuu kusoo laabtay, wuxuuba u sheegay in uu yahay doctor. Sida uu ugu tagtay Flores, asiga wax xiriira ma sameysan. Wuxuu ku fikiray isla ayadaba in uu been kusoo ceshto, waayo ninkan noloshiisa dhan ayaa been ka sameysan. Ficlan wuu uu sameeyey arrintaas. Wuxuu u tagay Flores, wuxuu u sheegay in uu xanuunsan yahay, uuna leeyahay uuna qabo cudurka kansarka, muddo yar kadibna uu dhimo doono. Gabadhii ayaa aada ugu walwashay, kadibna ku tiri, "Maxaan kuu sameeyaa?" Wuxuu ku yiri, "Nolosheeda kasta ka dhiman waxaan go-aansaday in aan ku guursado oo waxa intaas yar aan farxad kula qaato." Ayadoo oo u beerjilceyso, qalbigiisa ilaalinaysa maadaama uu xanuun u sheegtay, ayaa waxay isguursadeen labadood. Sanadka markuu ahaa 1980-kii ayay isguursadeen. Kadib waxay u dhashay gabar lagu magacaabo Caroline iyo wiil lagu magacaabo Antoine. Markuu guursaday, caruurta intaysa imaanin ka hor waxaa loogu baahan yahay in uu biilo guriga. Wax walba oo guriga loogu baahan yahay asiga ayaa ka mas-uul ah. Intuu ka keeni jiray, siduusa u helay? Ka hor intuusa soo guursan gabadha ayuu reerkeeda wuxuuba ugu soo sheekeeyey in uu ka shaqo galo xafiiska weyn ee WFP ee fadhigeedu yahay Switzerland. Jean Claude xaaskiisa iyo caruurtiis waxa ay deganaayeen xaafad lagu magacaabo Brefisian Mos, xuduud u dhow Swisser. Jean Claude wuxuu u dhowaa xaduudda. Shaqadiisa iyo gurigiisa waxa u dhexeeyay 15 daqiiqo oo gaari ah. Ilaa ayagu waxay saaryihiin xuduudda, shaqadana waxay ku dhex taalaa Swisser. Laakiinse shaqada intee taalaa waa su-aasha meesha taala. Ninkan weligiisaba been ayuu sheegayay, shaqada iyo waxaas uu ka sheekeenaan waa been. Subaxii sida caadada tahay ayuu guriga kasoo kalahaa, wuxuu soo aadaa shaqada oo asiga sheegtay. Kadibna wuxuu gurigiisa ku laabtaa 10-ka galabnimo. Saacaduu soo baxayo iyo saacadda uu soo laabanayo marna ma kadib dhaco. Intaas maalin walba wuxuu sameeyaa mar oo hadiiqooyinka iska tago, mar oo eelboorada tago, marba meel ayuu noloshiisa kusoo mashquuliyaa si loo maleeya nin soo shaqeeyey oo gurigiisa kusoo laabtay. Noloshaas ay wuxuu ku noolaa 10 sano. Wuxuu ku dhalay laba caruur. Tan lisweydiinayo oo inaga xataa inaa ogaatiin aartin ayaa waxay tahay, 10-kan sano intuu gurigiisa ka biilaya, siduu u heli jiray lacag? Laakiinse mararka qaar wuxuu samey jiray in uu maalmo guriga ka maqnaado ay wuxuu dhihi jiray, "Shirkadda ayaa waxay noo dirtay seminaar." Kadib markuu 2 maalin ama 3 maalin maqnaado, adiga maalmo u go-an inuu maqnaado, kadibna wuxuu soo samey jiray hadiyo oo qurux badan siduu xaaskiisa uu ugu keeno. Wuxuuna ku dhihi jiray, "Waan kuusoo xiisay, waa kanaa shaqaan kusoo daalay," iyo waxyaabo lamida. Laakiinse mararka qaar hoteeluu karaysanaa, mararka qaar gaarigiisa iska dhex seexanaa. Noloshiisa ayaaba oo sidaas wuxuuba ku ahay boqol nin ku qanacsan. Laakiinse ninkan hadiidooyinkii adduunka iyo safarada iska galaya, hoteelada karaysanayo, 10 sanana gurigiisa biilay, mar walba wuxuu iska ilaali jiray qalad yar oo beentiisa fashali karto. Intuu safarada ku dhex jiro ama iska soo wareegayo, wuxuu samey jiray shirkadda ruuxeeda inuu tago ayuu wuxuu kasoo qaadan jiray joornaalo ama waxyaabo yacni u caddeynaya xaaskiisa Inuu ninkan maanta shirkadii tagay ama mar oo ninkeeda ka shaqeeya shirkadan. Kadib su-aasha la isweydiinayo oo idinka isweydiinaysiin ayaa waxay tahay: intaasoo lacag intuu ka keeni jiray? Hotel ku kiraysto, yacni iskaaga baashaalo, gurigiisa 10 sano ku biilo. Ninkan intaas oo magaalada iska wareegaya ayuu maalin maalmaha ka mid eh wuxuu fursad u helay in uu barto gabar lagu magacaabo Coren. Coren waxay ahayd dictooreeso ka shaqeyso dentiste. Barashada gabadhan kadib wuxuuba ka nastaybo magaalo aadkii iyo borwareegii, wuxuuba waqtigiisa badan oo la qaada jirayba Coren. Coren ayaa waxayba ku fikirtay ninkan inta badan sidaan waqtiga kuula qaato oo waqtigiisa dhan kula joogo, ma lahan wax qoysa. Markuu ku fikiray in uu guursado ama dadka uu u sheegayo in uu u shaqeeyo WFP, ayuu wuxuu ku fikiray beentii ugu weyneyd, taasoo ah hooyadiis iyo aabihiis ayuu fadhi la yeeshay si uu u siro. Wuxuuna ku yiri: "Shirkadda aan u shaqeeya ee waxay ii sheegtay inaan ahay qof muhiima, in wuxuu ii sheegeen," uu yiri, "in aan bangi account-ka dhex furo karo." Wuxuu ku yiri lacagta faa'iidada aan helayo boqolkiiba waa 18. Sidaa wada ogtihiin, bangiyada waxaa waaye 1.5 ama 2.5 faa'iidada laga helo sanadkii. Maadaama asiga uu yiri 18 ayaan faa'iida helaa, hooyadiis iyo aab wax ala waxay hanti weligood aruursanaya ayay gacanta ka saareen si uu ugu soo celiyey macal faa'iidada hadhow. Kadib wuxuu u tagay sodogiisa iyo sodohdiisa. Sodohdiisa iyo sodogiisa ayuu haddana wuxuu ka gaday been. Taasi ah haddana wuxuu uu kasoo qaatay lacag aan caadi ahayn. Xataa guryahood ayay gadeen, ilaa wuxuu ugu sheekeeyey sanad walbo 18 oo faa'iido in ay helayaan. Ninkan lacagahaas ayay dan ugu jirtay, wax oo helis la dhaho meesha ma yaalaan. Ma beentiisa ma aysan sii joogsan. Xataa gabadhii uu shukaansanayay Coren ma uusan dhaafin. Wuxuu ka qaatay lacag la eg 900,000 oo faranga. Taasi weli ma aysan kusii filneen. Lacagaas ayaa waxay kor u dhaafeen 5 milyan oo dollar. Halaas ma aysan kusii filnaanin. Si kastaba, waddo walbo iyo si walbo, qof hadduu arkay in uu lacag ka qaadan karo, maba uusan la gofeenin uu ka qaadanayay. Isla waqtigaas ayaa waxaa xanuun laga helay xaaskiisa adeerkeeda. Adeerkii ayuu u tagay, wuxuuna ka dhaadhiciyey shirkadda uu ka shaqeeyo in ay soo saartay cirbado u wanaagsan cudurka kansarka. Cirbadahaas weli ma aysan soo bixin, laakiinse aniga meeshaan ka shaqeeyaa, nin muhiimna waa ahay oo waan kaaga soo iibi karaa. Cirbadaas ayaa xabadii waxay joogtaa 15,000 oo faranga. Wuxuu ka qaatay lacag 100,000 oo kor u dhaafayso si uu ugu soo iibiyey cirbadahaas. Ilaa wuxuu usoo iibinaya malahane, hadalkiisu waa beene. Wuxuu sameeyey farmashiyaalka inuu tagay ayuu dhowr xabo cirbad oo lacag la eg 10 faran inuu usoo iibiyey ayuu u geeyey. Wuxuuna ka dhaadhacsiiyey, asigoo beentiisa ayuu weli gadanayaa, wuxuu ka dhaadhacsiiyey daawadan inay daawadii uu u sheegay ee tahay, muddoy qaadanaysaa, laakiinse al akhiiran waad ku caafimaadaysaa oo arrintan way soo afjarmaysaa. Ninkii ayaa iska qaatay, ilaa ma uusa fahansaneynin. Jean Claude lacagihiisa asiguu iska soo aruursaday, meel ayuuna dhigtay, maalin walbana wuu sii sarafsadaa. Kadib wuxuu u nool yahay nin taajir, nolosha uu ku nool yahay oo kale, waayo lama rabiyo in laga shakiyo lacagta wuxuu u sarfaa si aan caadi ahayn. Laakiin ma uusan ku xisaabtameynin miya in lacagtan ay deen ku tahay, maalin maalmaha ka midna loo soo baahan karo, la dhihi karo lacagteeda waa u baahanahay. Ceebtii ugu horreysay ay waxay soo wajahay sanadka markuu ahaay 1988-dii. Xaaskiisa aabeed ayaa soo wacay, wuxuuse ku yiri: "Waxaan u baahanahay lacag yar in aad iiga soo saarto bangiga." Ma uusan labalabeen, isla markii ayuu wuxuu ku yiri: "Haye, waxyar isug, waxaan marayaa sharuudihii, kadibna waan kaaga soo bixinayaa." 2 isbuuc kadib odaygii ayaa wuxuu kasoo dhacay jaranjaro, wuuna geeriyooday. Markaas uu dhimanaya waxaa la joogay Jean Claude, laakiin shurdadii iyo dadkii dembiga baarayay marna lagama shakinin ninkan. Waxaa loo qoray qadaaw qadar inay tahay oo shil uu ku dhintay oo kale. Kadib waxa uu fursad is siiyey asiga 5 sano hadda kadib in uu beentan sii wada karo. Muddo yar kadib ayaa waxaaba shaki ku dhashay xaaskiisa, ayadoo shakigaas isleh.
Ninkaaga asxaabtiisa sooma wacdo, shaqadiisa hal maalin ma aada arkin, wax uu wacayo shaqo kala hadlaayo ma aadan maqlin. Tolow ninkaaga amuu jaajuus leeyahay? Ayadoo shakigaas ku taagan, maalin maalmaha kamid ayay mufaajo waxay isku arkeen gabar dariskeeda. Kadib markay sheekaysteen ayay waxay ku tiri: "Ninkayga wuxuu ka shaqeeyaa WFP, anigaba ninkayga wuxuu ka shaqeeyaa WFP." Isbarasho kadib gabadhii ayaa waxay ku tiri: "Xafladii ayaa goor dhow ah, waxaan u malaynayaa maadaama aan isbaranay waan israaci karanaa." Xaaskii Jean Claude ayaa la yaabtay, waxay tiri: "Ma qof aan shaqaale ahayn miyaa xaflad laga ogol yahay?" Haa, waa laga ogol yahay. Amba sanad walba markay dhiganayaan sanad guurada shirkadooda waa raacaa ninkayga, wax dhibaataa ma lahan, laakiin tookadan waa iswada raaci doonaa. Gabadhii kale markay baxday ayaa xaaskii waxay laba jibaarmay shakigeedii. Xaaskii markay soo shakisay ayay guriga kusoo laabatay. Waxay isku dayday dhowr mar in ay shirkadda la hadasho. Kadib shirkadii ayaa waxay tiri: "Raala noqo, magaca aanoo sheegaysid meeshaan kama shaqeeyo." Kadib waxay isku sheegtay in cabsi badan ayaa soo wajahday. Kadibna waxay istiri: "Ninkaaga amuu shleg ka shaqeeyaa ama wax dhibaato leh yihiin waxaan." Haddana waxay isku qancisay walba guriga ayuu niila qaataa, mindhaa ma rabiyo in uu keligiisa soo farxo ninkaaga, yacni ma rabo inuu meel kale aadsado maadaama uu guriga sanad kasta kula joogo kula qaato. Iska naar sheedaankaoo tartiib isdeji. Ayada ayaa isku sheegtay. Maalin maalmaha ka mid ah wiil ay ayada qaraabo yihiin ayaa wuxuu kasoo tagay waddan kale. Kadib soomahan in uu seedigiisa shirkadan ka shaqeeyo shirkadda, ilaa ninkaas iyo shirkadda waxaa ka dhexaysay xiriir wanaagsan. Wuxuu islaa mufaaja'a seedigaa kusii wad guriga walaashaana ku tag. Laakiinse markuu shaqada yimid ayaa wuxuu la kulmay arrin la yaab leh. Waxaa la yidhi: "Magacaas meeshaan kama shaqeeyo." Wuxuu soo abbaaray walaashiisa ama gabadhay qaraabada ahaayeen, wuxuuna u sheegay ninkeeda inuusan ka shaqeynin xafiiska WFP ee xaafadda u dhow. Intuu ka shaqeeyaa gabadhii ayuu weydiiyey. Gabadhin waatee markii hore shaki tiro badan qabtay. Gabadhii markuu walaalkeeda ka tagay ayaa isla markii waxay wajahday ninkeeda, waxayse ku tiri: "Shirkadaas kama shaqaysid ee maxaa waay shaqadaada, ii sheeg." Markaas ayuu isla markiiba beentiisa isku qanciyey, wuxuuna u sheegay shaqadiisa inay tahay shaqo qarsoodiya oo qof walbo iska imaado ama taleefon soo dira ama uusan ogaa karin, shaqaalahayaalka meesha jooga shaqaalayaalka ugu muhiimsan in uu ku jiro. Gabadhii xaaska ahayd arrintaas ma aysan ku qancin. Ayadoo weli yacni yaaban ayaa waxaaba sii dhacday Jean Claude tii xaaskiisa ayadoo ku dhegan ayaa isla markii waxaa taleefon usoo dirtaybo gabadhii saaxiibadiisa, ayadoo ka dalbatay lacagteedii iyo wixii faa-iide ee u dhashay, waayo waxay haystay sanado badan. Asigana lacagtaas iska badaayay, faa-iiday dhashay tuu qaatay barkeeda xataa bangi uguma jirto oo lacagta waaba gabagabo oo way soo dhammaan rabtaa. Wuxuu ku fikiri: naagtan haddayba kusoo weydiisatay lacagteeda iyo faa-iidada ee u dhashay, ka waran dadka dhan hadday kugu haystaan oo lagu weydiiye lacago keenay, maxaase sameynay? Wuu fikiri, laakiinse waxaa fiicneedba in uusa fikirinba, waayo wuxuu ku fikiray fikrad ibliis. Fikradiisa xumeed ayaa waxay usoo saartay inuu aadsado dukaan si uu usoo iibsado wixii uu fikradiisa ku fulin lahaa. Isla markii wuxuu soo iibsaday bistoolo iyo rasaasteeda iyo bahasha bistoolada afka loogu xiro oo soodka xirto. Kadib wuxuu soo maray haddana dukaan, wuxuu soo iibsaday laba jirgaan oo shidaala. Wuxuu si toos usoo aaday guriga hooyadiis iyo aabihiisa. Guriga hooyadiis markuu yimid wuxuu soo qaatay rasaas dheeriya. Wuu iska soo baxay asoona la dareemin. Waxaa u malaysaa inuu dagaal u socdo, wuuba soo rasaas aruursanayaa ninkii. Wuxuu soo aaday gurigiisa. Xilligaas waxay ahayd 9-kii January 1989-kii. Gurigiisa ayuu iska yimid sidii caadadu u ahayd, wax dareenaad lagama qabin. Wuu iska nastay, wuxuu sugay ilaa iyo habeenkii. Kadib xaaskii markay seexatay ayuu wuxuu sameeyey, jikada ayuu galay, wuxuu soo qaatay budka burka lagu fidiya ama sawaayada lagu sameeya sidaa u taqaanid ama usha Ushii markuu soo qaatay ayuu xaaskii la dul tagay, ayadoo hurdeysa inuu la dul yimid ayuu madaxa kaga garaacay. Laakiinse waxaa la yaab leh, ninka maanta oo dhan soo hub aruursanaya haddana naagtii ku dil bud. Si kastaba ahaata, ninkii naagtii madaxa ayuu budkii ugu garaacay ilaa ay ka dhimato. Waagii ayaa baryay, wuu iska soo baxay, saaladuu iska soo fadhiistay kaan ninaan waxba helaynin oo kale. Waaga ayaa u baryay, caruurtiyaa soo ka kaceen. Markay caruurta soo ka kaceenna wuxuu sameeyey quraac, caruurtii ayuu quraac siiyey kaanu inuu madraso u wadoo kale. Wuxuu gabadhii ayuu daanka ka taabtay, wuxuu yidhi, "Ah, qandho ayaa ku hayso, orod kor fuul qolkaaga, waa kuu imaanaa si aan kuu baaro." Gabadhii markuu ka daba tagay ayuu wuxuu yidhi, "Indhaha isku qabo, baarisaan kuugu sameynaa, ilaa ay 100 tirso kadib la indhaha kala fur." Gabadhii intay kow, laba, saddex kusii jirtay ayuu bistooladiisa soo qaatay, gabadhii meesha ayuu kusoo toogtay, wuuna iska soo degtay. Haddana wiilkii yaraayoo banaanka fadhiyo, saalada fadhiyo ayuu u yimid, wuxuu ku yiri, "Adigane waa ku baaraa, orod qolkaaga iska tag, abaayo way qandhantahay, maanta madrasa ma jirto." Wiilkii ayuu ka daba yimid, sidii ayuu haddana ku sameeyey. Wuxuu yidhi, "Indhaha isku qabso, 100 ilaa aan baarista ka dhammaanayso 100 tiri, 100-ka markaa dhamayso kadib indhaha fur." Intiisa 100 kala gaarin ayuu xabad madaxa kaga dhuftay reerkiisii. Ninkii sidii ayuu ku baabi'iyey. Meed walba meesha uu yaala ayuu ugu soo tagay. Kadib wuxuu soo aaday gurigooda ama guriga waalidiintiisa, nin aan waxba heleynin oo kale. Ciddii ayuu iskala baashaalay ilaa laga gaaro casirkii, ilaa laga gaaro duhurkii. Duhurkii ayuu wuxuu sameeyey, waa la qadeeyey. Qadadii kadib aabbihii ayaa kor fuulay si uu qolkiis wax ugu soo qaato, uu banaanka u aado. Aabihiis ayuu ka daba tagay, asigoo sii jeedo ayuu xabadda ku dhuftay, aabihiis ayuu meesha ku dilay. Kadib wuu soo degtay. Inta qof uu tooganayo qofne ma uusan ku dilin asigoo soo fiirinayo ama indhihiisa iyo indhaha qofka isqabanayo. Haddana markuu hoos yimid ayaa wuxuu hooyada maqashay qashqafta asigoo bistoolada afkeeda si fiican u xiranaya. Kadib waxay ku tiri, "Maxaa bistooladan gacanta ku haysay?" Indhiis inuu hoos mariyey ayuu habartii haddana madaxa u geliyeyba, waayo habartii way kusoo jeeday, asiga ayaa indhaha ka dabooshay, laakiin aabbaha gadaal ayuu ugu toogtay. Kadib wuu soo baxay. Markii uu dilay hooyadiisa, guriga ayuu si toos ugu soo baxay, banaanka ayuu soo aaday, meedadka mid walba meeshiisa ayuu ugu soo tagay. Wuxuu wacay saaxiibadiisa Coren, wuxuu u sheegay caaw inay casho tegayaan oo lacagtii ee ka dalbatayna uu u wado. Coren waa issoo diyaarisay. Markii la gaaray xilligii waa isa soo raaceen. Cabaar markay sii socdeen ayuu gaariga wuxuu ka bixiyey laamiga, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka iyo duurka. Markaas ayuu ku tiri, "Intee kusii socotaa?" Wuxuu iska dhigay nin wadada ka dhuntay oo kale. Kadib gaarigii uu kasoo degay, ayadana wuxuu ku yidhi, "Soo dego." Isla markii wuxuu wejiga ugu buufiyey sun dadka ka ilma siiso, wuxuu ku garaacay usha maasada si uu jabiga ugu qaso. Kadib muddo ayay la xarbisay, way la dagaalantay. Mar qura waxay isku dhaceen wejiyadooda, way iska barisay, asigana weli ma uusan dilin qof soo fiirinayo. Markay barbarisay ayuu inuu iska sii daayo wuxuu yidhi, "Aasif, iga raal noqo, iga raal noqo, mararka qaar sidaan ayaan noqdaa, nakeen hadda xaafadaada aan kuu celiyey." Ayadana qof geesiyad ayayba ahaydba, maba aysa ka cabsan, laakiin ma aysa la hadlin, waxna ma aysa weydiin. Gaariga ayuu kusoo laabatay, gurigeed ayuu kusoo celiyey. Markuu gabadha gurigeeda geeyey ayuu si toos gurigiisa usoo aaday. Waa fiid hore. Wuxuu sameeyey cabaar ayuu meelaha iska tataagnaaday, weli meedadkii caruurtiisa iyo xaaskiisa guriga ayay dhex yaalaan. TV uu iska shitay, wuu iska baashaalay, wuxuu sugay ilaa habeenka barkiisa. Kadib wuxuu sameeyey, wuxuu qaatay kaniini badan oo hurdo, aad kaniini u badan ayuu laqay. Kadib wuxuu soo qaatay basiin, wuxuu ku bilbilay guriga oo dhan. Guriga ayuu dib ku daaray, asna gudaha ayuu u galay si uu ugu dhex dhinto, waayo asiga xataa ma uusan rabin in uu sii noolaado. Kadib dadkii dariska ayaa waxay arkeen dabkii, waxay waceen booliiskii iyo debdemiskii, waxay u sheegeen in xaafadda uu dabka kacay. Asiga waa la helay, laakiinse debdemiskii ayaa yimid, Gurigii waa la damiyey. Markii la damiyey kadib ayaa waxaa la arkay in caruur iyo xaaska ay geeriyoodeen, laakiin asiga uu weli uu nool yahay. Dhakhtarka ayaa la dhigay, 2 isbuuc ayuu wuxuu ku jiray koomo. Labada isbuuc dhexdeeda ayaa haddana booliiska waxay soo heleen meedka waalidiintiisa. Kasoo baxay koomihii ayaa waxaa la weydiiyey, markuu koomada kasoo baxay waxaa la weydiiyey sida wax u dhaceen, laakiinse asiga wax walba ma uusan qiran. Baaris badan kadib waxaa la helay cadeemooyin tiro badan oo asiga waxba aanu ku inkiri karin. Markaas ayaa maxkamad lasoo saaray. Maxkamadii ayuu ka hor qirtay, asigoo sheegay 22 sano in uu been uu ku noolaay, kadibna ee beentii soo dhammaatay. Iska dawareeg iyo isjijiidis badan kadib waxaa la xukmiyey sanadka markuu ahay 1996-dii. Waxaa lagu xukmiyey xabsi daa'in, laakiinse in uu jiraan sababo badan oo lagu damiino karo. Ugu dambeyn 2019-kii ayuu xurnimadiisa helay. Hal qof haddii uu dilay oo lagu haysto caddeen, waxay ahayd in asigana la dilo, laakiinse intaas qofood ayuu dilay, caddeen buuxdo waa lagu helay. Kadibna si xurnimo leh ayuu haddeer banaanka ku joogaa. Taasi si xurnimo leh ayuu banaanka ku joogaa. Ugu dambeyn dhaqaatiirta ayaa xaaladiis waxay ku sheegeen in uu qabo cudur lagu magacaabay. Cudurkaas ama xanuunkaas laga helay ayaaba ah mid ay iska dhaadhiciyaan dadka uu wajaho xanuunkaas in ay yihiin dad muhiima ama 100% qof qofka keliya oo ku dhex jiro inuuba yahaybo. Cudurkaas ayaa qofka uu haleela ayaa waxay iska dhaadhiciyaan inay yihiin qof muhiima, qof wax walba uu rabo uu helo, qof yacni wax walba samaysan karo in uu yahaybo xanuunka. Ugu dambeyn sheekadeena ama qisadeena ahayd ninkii beenlowga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xanuunkaas la sheegay haddii oo sax yahay, commentiga iigu soo sheeg. Qisada maanta aa idinkaga sheekay ayaa ahayd nin 22 sano been soo sheegaya, ugu dambeynna aad aragteen meesha oo ku dhammaaday beentiisa. Beenta inkastoo nilka xaaraantimeeyey anaga, laakiinse ogow, haddii aad in yar sheegto waad ku tarax tegaysaa, berine wax weyn ayaa sheegaysaa, beri dambane waad la qabsanaysaa, waxay kuu noqonaysaa dabeecad. Ka fogow beenta, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay. Weligaa ha noqon qof been lagu tilmaamo ama la dhaho beenlow. Sheekadan sheekada xigto intaan isku arki doono, waa walaashin Ziyo idin leh. Videoga ii share gareeya, like-ta ha iloobina, commentiga waa adiga ra'yigaaga. Kanaalka haddii uu subscribe ku ahayn, ii saar subscribe, hana iska iloobi in aad furto gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wax walba aan soo dhigo. Waa Ziyo oo ku leh isxisaabi inta aan lagu xisaabinin ka hor.